Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mowfaaye waxayna ka hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqa dijitaalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira, waxyaabahaas oo dhan kusoo qaadan. Maanta maalin Axad ah waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga, sida loo analyse gareeyo suuqa iyo isbuucan aan dhahay iyo wax ka cusub aan is leenahay isbuucan kasoo kordhi doona. Maanta waxaan si toos ah soo bandhigayaa wejigayga anigoo muuqaal si caadi u duubi doono dulaan insha Allah. Muuqaalkana qaybta oo maxaa la dhahay duubitaanka caadiga kaamirada iyo qaybta kale kombiyuutarka labaduba isku habeen doonaa bilaan insha Allah. Waana markii ugu horreysay aan is leeyahay aan si live ugu soo muuqan doono channelka. Marka dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Maanta waa maalin Axad ah, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga. Waxaan sameyn doonaa forecastingkeenii isbuuclaha ahaa aan kusoo qaadan jirnay coinanka sida Bitcoin, Ethereum, maxaa la dhahay goldiga iyo forexka. Intaas badana aan ku analyse gareyn jirnay. Iyo sidoo kale su-aalaha asxaabta qaar ay naga soo weydiiyaan qaybta oo maxaa la dhahay commentiga ay noogu soo qoraan iyo coinankan maxaa la dhahaa maxaan dhahnay aan xisaabta ay soo codsadaan inaan weekly forecasting kusoo daro. Marka waan fiirin doonaa, waxaan eegi doonaa weliba muuqaalkii ugu dambeeyay commentiyada ama qofkii commentiga kasoo dhiibtay iyo coinku codsaday in loo soo fiiriyo ayaynu eegi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Intaan u gudgelin muuqaalka, waxaa gebagaba ku dhow course-keenii saddexaad ayaan ku qaadan jirnay ardada maxaa la dhahay dhankan iyo tradingka forex, crypto iyo plus mentorshipkooda oo isku hal course oon markaa aan maxaa la dhahay aan kusoo gabagabeyn jirnay dhammaan maxaa la dhahay casharada la xiriiro dhankan iyo daala tradingka nooc kasta. Saa ujeed, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba qaybood. Toddobadaas qaybood waxay isku yihiin hal course. Sidoo kalena course wuxuu bilaaban doonaa 20-ka bishan ayuu toos u bilaaban doonaa, oon markaa shaacin doonaa casharada iyo markaa timeka ay qaadan doonaa. Qofkii raba inuu ka mid noqdo wuxuu igala soo xiriiri karaa linkiyada descriptionka yaala iyo sidoo kale qaybtan Telegramkeena weyn ee Faahiye Trading School, qaybta oo maxaa la dhahay caadiga ah personal igala soo xiriiri kartaa oo linkiisa meesha ku yaal. Qiimahana kuley meesha ku qoran yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka mid noqoto ardayda qaybtan saddexaad ee haddeertan iyadana u bilaabanaysa, haddaad rabto inaad noqotid trader suuqan ku guuleysta. Maadaama markii ugu horreysay tahay aan camera kasoo muuqanaa, waxaa laga yaabaa khaladaad yaryar inay dhacaan maadaama bini aadan aan iska nahay, waxaan anagu waan ku cusubnahay. Maxaa la dhahayay, haddaan usii gudi galo marka forecastingkeena iyo maxaa la dhahayay shaqadeena, waxaan si toos ah u bilaabi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah weekly forecastiga aan rabno inaan sameyno ayaan si toos ah u gudageli doonaa. Waxaan idin dulgeyn doonaa shaashadda kombiyuutarka oo aan markaa rabno inaad toos maxaa la dhahay aad nogula socotaan. Waxaan ka bilaabi doonaa Bitcoin oon fiirin doono analyse-keedii isbuuclaha ahaa iyo maxaa la dhahayay waxyaabihii kasoo cusboonaaday ayaan markaa eegi doonaa. Marka qaybta kombiyuutarka ayaad marka waxaan rajeynaya si fiican uga aragtaan. Haddaan fiirino Bitcoin one hourkeeda, isbuucii hore aan analyse gareynay, haddaan fiirino waxaa arkaysaa in maxaa la dhahayay qaybta oo maxaa la dhahayay chartiga markaan fiirino in highgii ugu dambeeya aan dhahnay hadday ka kormarto kale waan ka trade gareyn karnaa oo buy waan u geli karnaa aan dhahnay, inay ku fashilantay saa ujeedid oo aysan meeshaas aysan jibin. Hadday meeshan jibin lahayd, waxay noqon lahayd maxaa la dhahayay inay ay sameyso break change of character, kadibna trade buy laga helo. Laakiin sidii maalin dhexdaas ama isbuucan isbuucii ka horreeyay aan sheegnayba, hoos waxay ku qaaday liquidity sweep, kadib tradeyo oo yaryar oo maxaa la dhahay adiga after liquidity sweep ay bixisay. Laakiin si guud directionku wuxuu ahaa sell. Marka directionka maadaama uu sell ahaa, saa ujeedid, hadeertan waxaa arkaysaa in uu maxaa la dhahay weli uu markaa sellkiisa uu sii wato. Hadda weli maysan jibin lowgeedii hore oo xaggan ahaa. Lowgi weli way ixtiraamaysaa saa ujeedid, oo ilaa hadda kamaysan hoos marin meesha xxtan ku qoray. Waxaa la rabaa inay body close ay ku xirto. Weli waxaa adag inay body close ay ku xirto, oo hadda waxay u dhowdahay inay ka hoos marto. Laakiin waan arki doonaa hadday ka hoos marto waxay ka dhigan tahay another short ama another trade oo micnihii sell ah ayaa laga heli karaa. Si guud internalka saa ujeedid, internalka markaan analyze gareynaynay, qaybtan waxaa aragtaa markaa fiiriso highga iyo lowga in lowga la qaaday. Qaybta internal qofkii raba xataa inuu ka trade gareeyo fursad ayuu ka helaya saad aad ujeedaan, oo qofkii fahansan qaabka loogu trade gareeyo waxyaaba internalka ah, weliba scalpers ah oo 15 minute waxaas meelahaas wax ka raadiyo, saa ujeeda waxaa arkaysaa in ay fursado ay ka heleen qaybtan markaan analyze gareynaynay saa ujeeda.
Inay fursad ay ka heleen meeshan, oo sababtoo ah waxaan dhahnay haddii lowgan lagu qaado, waxay ka dhigan tahay sell waa raadin kartaa, maadaama suuqu iska internal yahay. Haddii meeshan lagu soo laabto, fursad sell waa ka heli kartaa ayaan dhahnay maalinkii ugu dambeeyey. Haddaan kusii soconno dhankan iyo analysis-ka, hadeertan weli directionka ma cadda, oo directionka waxay ka dhigan tahay waa sell, laakiin haddii lowgan uu kuu qaado, waxay noqon doontaa sell nadiif ah oo markaa aan ku trade gareyn karno ama aan fursad kaloo sell kasii raadin karno. Haddaad suuqa si fiican aad u garanaysid, analysis-kaaga uu fadhiyo, waxaad fursad kasii raadin kartaa qaybahan internalka ah. Waad la sii socon kartaa internalka, waxaad kasii faa'iidaysan kartaa, maadaama uu suuqa uusan dhinac u dhaqaaqin oo xataa micni dhaqaaqii badnaa aanu jirin. Saa ujeedid, internalka wuxuu yahay downtrend. Internalka wuxuu noo noqday downtrend, downtrend asoo ah uptrendkiisana wuxuu kasoo bilowday meeshan oo wick-ga uu kasoo qaaday ayuu kasoo bilowday, oo liquidity sweep ahayd, oo isbuuc ama 2 isbuuc ka hor aan markaa sheegnay in trade laga qaadan karo, laakiin ay u baahan tahay xirfad dheeri. Saa ujeed, hadda waa break of structure xaggan ka sameeyey, oo last break of structure oo internal ah, one hour dhexdiisa waaye. Haddii la dhaho xaggee trade laga qaadan karaa haddeertaan, waxaa ujeedaa in ay tahay meesha trade laga qaadan karo xaggan oo ah internal ama institutional demand zone oo internal ah, iyo sidoo kale kan oo ah isagana maxaan dhahay xaggan labadana jiro. Hadda labadan key level, key levelkan mar hore lasoo taabtay oo imbalancegan waxay u badan tahay inay aysan sii wadi doonin. Haddaan kusii socdo analysis-ka, laakiin labadan key level indhaha ku hay. Kan oo kale hadda waxaa laga yaabaa kan maadaama ay dhowr jeer ay ku laabatay inay markan dambe ay soo jebiso oo ay meelahan oo kale ay imaato. Meelahan oo kale markay ku imaato, confirmation waa ka raadin kartaa, trade waa ka geli kartaa, laakiin waa internal. Maskaxda ku hay, waa internal, ma ahan external. Suuquna waxa xukumo waxa waaye external. Hadda fiiri, waxaa ujeedaa dhaqaaqan dhaco dhan internal ahaa. Waxaan dhan hadda meeshan laga soo laabtay, buydan socotay socotay ilaa xaggaas tagtay, waxaas oo dhan internal waa. Saa ujeed, maadaama waxaan dhan ay internal yihiin, markii highgan in la qaado la isku dayay, wick-ga lagu qaaday, highga oo saxda ah ama highga guud oo meesha ku jiro, swing high, swing low dadka qaar aa dhaho. Swing high, swing low marka loo fiiriyo, highga wick-ga lagu qaaday, lowgan marka hore wick-ga lagu soo qaaday. Marka wick-gan haddaa body close ku weysid, waxay ka dhigan tahay meeshaas trade kuma jiray ka dhigan tahay. Haddaan kusii socono Ethereum oo kale, Ethereum iyada laftigeeda waxay iskaga jirtaa ranging iskaga jirtaa, same of Bitcoin waaye. Saa ujeed, one hour haddaan ka analyze gareyno, waxaan arkaynaa one hourkeeda horta inaysan, maxaan dhahay, aysan lowgii ugu dambeeyey ee xagga CHoCH-ka ay kasoo sameysay inaysan, maxaan dhahay, aysan ka kormarin, aysan ka hoos marin aan rabaa. Break of structure-kan weli kama aysan hoos marin. Saa ujeed, break of structure-kan kama aysan hoos marin, sidoo kalena highganna kamaysan kor marin oo highgan noo calaamadeysan. Saa ujeed, weli waa bearish oo directionkeeda bearishka ayay markaa sidaa ugu jirtaa ay ka dhigan tahay. Weli waa bearishkeedii, halkeedii ayay kasii wadataa. Haddii aan marka dhahno tusaale oo kale internalkeeda, iyadana internal ahaan haddii loo fiiriyo waa xoogaa bullish bullish camal iska dhigaysaa, laakiin haddii si guud loo fiiriyo waa bearish. Bearishkaas ayaana markaa saameynta ugu weyn ugu yeelan karay ka dhigan tahay. Saa ujeed, marka bearishkan ayaan markaa ka war sugaynay, maadaama suuq directionka guud uu bearish yahay. Xaggan hadday bearish isu soo bedesho, nadiif waa. Saa ujeed, marka internal oo kale haddaan u fiirino qaab internal ah ama, maxaan dhahay, qaybta labadan high, range high, range low, labadaas haddaan u kala fiirino, waxaan arkaynaa xaggan kore in ay, maxaan dhahay, hadda micnihi lowgan highgiisa waa kana, internal waay, laakiin maahan ya uptrend maaha. Lowgan highgiisa waa kaasa. Kadib ay sii qaaday, kadib markay sii qaaday haddana way sii socotay ilaa hadda highgeeday sii wadataa ay ka dhigan tahay. Highgeeda xaggaasi kasii wadatay, kadibna xaggan haddana ayay kasoo daadatay. Waxaan waa internal, maaha direction guud, waa sell. Haddaa ku sirantid oo tusaale oo kale suuqan aadan fahansaneyn, trade buy ha ka raadinin. Waxaan xoogaa professional u baahan tahay si aad ugu trade gareyso waxyaabahan internalka. Khasaaraha la manage gareeyaa, sidoo kalena waxaa la iska ilaaliyaa directionka yaray soo bedelaya ayaa la iska ilaaliyaa. Marka saa ujeeda, xaggaas qaabkaasaa loo wadaa. Haddana uu isku soo bedelay, haddana break of structure uu sameeyey, kadib haddana change of character xaggan ayuu ka sameeyey. Trade kale marka hadda waxay ka dhigan tahay xaggan change of character uu kasoo sameeyey. Internalka waa iska bullish, waxay taagneyd xaggan ay imaatay imbalancegan Waqtiga way iga dhameynaysaa. Ethereum internal bahalkan internalkan kusoo waxay kusoo laabatay imbalancegan internalka ah kusoo laabatay. Markaas ayay markaa trade ka bixinaysaa, saa ujeed. Marka hore wiga ku imaatay, way qaaday, mar labaad ay kusoo laabatay, saa ujeed. Trade marka hadeertan xaggan ayuu ongoing ku yahay, saa ujeed. Laakiin haddii aad rabtid inaad trade kaloo fiican aad ka heshid, waxaad ku sugi kartaa ilaa inkastoo ay joogto hadeertan ay taagan tahay. Kana wuxuu ahaan lahaa demand zonekeeda, kana wuxuu noqon lahaa demand zonekeeda, demand zonekeeda kana uu noqon lahaa. Laakiin laba jeer lagu soo laabto, waa in labadan low lagaaga hoos maraa, oo tusaale oo kale meeshan lagaaga hoos maraa, sidoo kalena ay ku sameysaa confirmation oo 5 minute. Markaas waxaa dhigi kartaa saan oo kale ay ku sameyso, waa kasoo geli kartaa trade yar oo internal, inkastoo suuqa bearish uu yahay. Wayna ka hoos mari kartaa meeshan oo dhan, sidoo kalena lowgan ayay target gareyn kartaa 1820-kaas. Marka one hourkaa badan analyze gareyna, maadaama suuqa direction weyn uusan hadda uusan ku dhaqaaqayn ama dhaqaaq fiican uusan hadda uusan lahayn. Sol oo kale haddaan fiirino oo aan kusoo qaadano weekly forecasting every, maxaa lahay, day. Sol oo kale haddaan fiirino, Sol one hourkeeda, Sol waa soo analyze gareynay, saa ujeedid, one hourkeeda iyo wax dhan. Inkastoo iyada badana 4 hour aan ka analyze gareynaynay, maadaama ay tahay coinanka xoogaa volatility-ga leh. 4 hourkeeda haddaan analyze gareyno, change of character xaggan kasoo sameysay, weli maysan dhaafin ay ka dhigan tahay, saa ujeedid. Weli maysan macni uptrend isku bedelin, laakiin internalka marka loo fiiriyo xaggan ay soo qaaday highgan. Internalka markaa fiirisid, highgan ay soo qaaday, sidoo kalena waxay sii qaaday another highgaas, kadibna lowgii soo qaaday, lowgii ka hoos martay. Xaggan waxay ka dhigan tahay marka change of character waxay kasoo sameysay lahay sell. Kadib saa ujeedid waxay kusoo laabatay xaggan ay kusoo laabatay oo decisional supply xaggan ku jiro, decisional supply-gan ayay kusoo laabatay. Decision supply markay kusoo laabatay kadib, markaa daadasha oo trade qurux badan oo sell ah ayay marka xaggaas ka bixisay, saa arkaysa. Laakiin waa internal oo saa ujeedid. Iyada waxaan dhahnay hore u dhahnay, xataa key level oo fiican oo laga trade gareyn karaa, fursad laga raadin karo saas uma lahayn. Laakiin haddaa internal ahaan aad u raadisid, fursado waa ka heli kartaa ay ka dhigan tahay, fursado waa ka heli kartaa. CHoCH riis ah oo 4 hour ah oo internal ah xaggana ka heshay, waa lagugu soo laabtay. Waakaas trade qurux badan ayaa meeshaas kaaga baxay ka dhigan tahay. Laakiin si guud waa bearish iyadana, oo ma ka dhigna inay bullish ay tahay oo aad markaa bullish ka raadin kartid. Hadda daarad inaad trade kale ka heshid oo internalka ah, waa in lowgan ay ku qaadaa oo xaggan ay kaaga hoos martaa. Markay xaggan kaaga hoos marto, okay, waay. Marka meelahan ay kusoo laabanaysa hadda anada short yar inay bixin doonto ay u badan tahay. Taas haddaa buy ka rabtidna, buy inkastoo de kor aysan usii socon karin, sababtoo ah suuqa dhanaa sell ah. Laakiin haddaa rabtid inay kor usii socoto, ayagana qaadi kartaa oo meeshan hadda ay ka socoto ayagana ka kormari kartaa, kadibna meelahan ay kugu soo laaban kartaa. Anada fursad kale oo buy ayaad meeshaas ka heli kartaa ay ka dhigan tahay. Sui oo kale aan fiirino ambobsine. Sui horta waxaa arkaysaa in ay sell ay tahay oo sellkeedina uu banaanka u yahay. Horaan analyze gareynay sellkeedii isbuuci hore, ilaa haddana tradekeeda iska ongoing, waa iska daba meermeereysanaysaa, ujeed. Tradekan isbuuc hore aan soo analyze gareynay, laba jeer horta meeshaan ku laabtay. Markii hore qaab wuxuu ku imaaday wick wick camal ku imaaday marka labaad, laakiin trade qurux badan ay haddeertan meeshaas ka bixinaya. Tradekan wuxuu ku dhow yahay marka gabagabadii ku dhow yahay TP-gii, saa ujeed. Tradekan waxaan kusoo qaadanay by confirmation oo isbuuc hore, saa ujeedid, Agosto Sunday 09 waaye. Ilaa haddana kaasa socda. Waxay ka dhigan tahay marka weli waa bearishkeedii. Sidoo kalena waxaan sugaynaa inay noo qaado lowgan oo lowyadan ay noogu hoos marto, si micnihi aan trade kale usii raadin. Marka tradekan kale haddaan rabno inaan ka helno, in lowgan ay noo qaadaa si fursad fiican aan ugu helno. Waana bearish, saa ujeedid. Annagana waxaan ka rabnaa inay tagto 66 iyo 62 inay meeshaas tagto. Marka Sui hadda trade kama furno oo aan dhahay trade hadda hirtan waqtigan la qaadan kara malahan ilaa kan hadda socdo oo TP ugu dhaco, TP ugu dhaco ama directionkeeda intay iska bedesho oo xaggan aysan kor ay markaa kor ay u qaado ama xaggan ay jebiso, kadibna fursad kale oo buy waa laga heli karaa ay ka dhigan tahay. Marka haddii aan fiirino ardaydii ama qofkii, maxaa lahay, commentiga kusoo qoray muuqaalkii ugu dambeeyey, in xaggan ka fiirino muuqaalkii ugu dambeeyey.
Muuqaalkii ugu dambeeyey, weekly forecast ugu dambeeyey waa kana.
This isn't just any chat, it's ClickUp Chat. Sure.
Okay, qaybta comment aan fiirinaynaa. Set MYX ka soo hadalnaya, MYX ayada malinaa, MYX aan leenahay, MYX. Kadibna soo gabagabaynaynaa qaybtan cryptada. Kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybaha kale ee, maxaa la dhahay, forexiska iyo dhankaas kale. Virtualkaan fiirinaynaa 4 hourkeeda iyo dailygeeda. MYX dhulkay gashay, bismillah. Waxay ugu dambeysay iyadoo price fiican taagan. Marka meelaha waaweyn aan ka analyze garaynaynaa. Tan dhulkay gashay, tan way dhimatay, iska dhaafde markii rabo. Tan mis lacaga kaaga jirto anigan hadda xaggaas iska soo jebisay internal, maxaa la dhahay, may adiga waxay samaysay break of structure, may down trend ay kusii socotay tan iyo markii lasoo saaray. Ujeedid hada down trendkeeda weli socdo. Hadda waqtigan la joogaan markaa ka bilaabayna, maadaama lowgi ay taagan tahay. Arkaysid weli waa bearish. Markina marka meesha ku dhamaato 0.0 ah, $5, $6, meesha 80-ka hortana waxay tagtay $80 may ahayd mise lacag badan ay tagtaa malayna markii ugu wada dambeysay. Waa fiirin doonaa. Saa ujeed, ilaa hadda bearish waaye. Say bearishkan ugu soo baxdana waxay u baahan tahay inay meeshan ka kormarto 0.1170 ama 0.12 ku dhawaad ayaana u baahan tahay si ay bullish usoo noqoto, in meeshan ay ka kormarto. Kadib dailygeeda waaya, ma ahan hataa, maxaan dhahay, weekly iyo waxaas maaha. Monthly oo kale haddaan fiirino, coinkii la yaqaanay maaha miyaa dheh asoos adiga $20 ku dhawaad tagaa hadda meeshan maraya. Walle baasha way dhimatay, laakiin kan markii horeba high buu ahaa oo wax oo hadda macno leh uu ku fadhiyay ma lahayn, high buu ku socday. Coinanka high buu ku socdo dhibaataday leeyihiin ay ka mid tahay. Marka weli bullish maahan. Istaada waxaa fiirisaa kolleyba ilaa 0.12 uu kasoo kormaro, ama option kale uu kuu sameeyo ah si uu bullish kugu soo bedelo waa inuu lowgan u qaadaa, hagan uu ka kormaraa, kadibna highgan hadeertaan la sameynayo wuu qaadaa, kadibna saas oo kale kugu sii socon karaa. Laba option inaa heshid ayay ku xiran tahay inuu bullish soo noqdo. Waxaan si toos u tegi doonaa qeybaha forex, waan soo gabagabeyn doonaa muuqaalka. Gabagabadii taagannahay. Aan fiirino qeybihii aan markaa kusoo dari jirnay, euro USD, GBP oo kale 1 hourkeeda, iyo aan fiirino GBP oo kale. Waxaa arkaysaa in ay, maxaa la dhahay, ay kusoo laabatay imbalancegan aan dhahnay way kusoo laaban kartaa. Sidoo kalena waxaan dhahnay inay ka kormarto waaye meeshan, oo way ka kormartay, kadib ayay markaa imbalansiga kusoo laabatay. Fursad kaloo qurux badan meeshii way ka bixisay, inkastoo xaggan ay intay ay samaysay wax la dhahayo break of structure oo ah kan another break of structure macnaheedu ayay meesha ka samaysay. Kadib haddana break of structure kii qaaday, ayaa jeedid, oo way ka hoos martay. Xaggan change of character kaga samaysay. 1 hour ku isbedbedeli karaa second second, waana trade-yada degdega lagu helo waaye badanaa oo micnaheedu aan isku daha lahayn. Saa jeedid, marka xaggan haddana bullish iskaga soo bedeshay. Markay bullishkan isku soo bedeshay kadib, another trade oo qurux badan ayaa marka waxay ka dhigan tahay ka baxay meeshan oo ah demand zone-kan ayaa trade qurux badan oo ka baxay. Xaggan xaggan aan rabaa halkana demand zone-kana trade qurux badan oo ka baxay demand zone-kaas iyo trade qurux badan ka baxay ka dhigan tahay. Marka another break of structure hadda sameeyey xaggan, hadda waqtigan la joogo another break of structure. Another break of structure markuu sameeyey kadib, hadda marka waxyaaba la filayo waxa waaye inuu meeshan kusoo laabto oo kale. Caawa kale marka uu furmaayo 6 saac adiga xilliga Geeska Afrika camal uu furmaayo, ama in ay meelahan oo kale ay kusoo laabato, in meelahan oo kale ay kusoo laabato, kadibna aad markaa confirmation of 5 minute aad ka heshid trade qurux badan oo sell waa ka heli kartaa isleeyahay. Aan dhahay buy aan rabaa, kadibna qaabkaas oo kale ama kan hoose inay imaato, kadibna halkaas intaan dhan waa kusoo laaban kartaa. Waana suuq bullish. Last break of structure oo buy ah waa kana.
Hadaa micnihi directionka la socotid, waxay ka dhigan tahay mar walba fursad ayaad ka heli kartaa ay ka dhigan tahay. Saa ujeedid. GBP Euro USD aan fiirino, aan soo gabagabayno. Euro USD oo kale haddaan fiirino, Euro USD haddaan fiirino, iyadana laftigeeda waa bullish, saa ujeedid, oo waxaa arkaysaa lowgii ugu dambeeyay soo sameysay kan waaye, lowgii ugu dambeeyay soo sameysay. Inkastoo iyadu markii horeba ay bullish ahayd, waxay tagtay. Analysekiina horaan dib u laabano, degdega jooji dheh. Saa ujeedid, markii horeba break of structure xagan ka sameysay, way kusoo laabatay demand zonekii oo calaamadeyna iyo key level. Key levelka marka hore tested ahaa, demand zonekii kusoo laabatay, sweep ay ku sameysay, kadibna way ka dhaqaaqday, ka dhigan tahay way ka dhaqaaqday meeshaas. Another uptrend ayay markaa meeshaas ka sameysay. Waxay ka dhigan tahay marka weli waa uptrend. Fursadaha laga heli karo key levelada waxay yihiin kuwan, saa ujeedid, arkaysid. Key leveladan ayaa markaa fursad ka heli kartaa ay ka dhigan tahay, waad markaa fursad kale ka raadin kartaa. Euro USD waa bullish, GBP USD 1 hourkooda waa bullish, saa ujeedid. Wax oo dhan hadda rabtaan dhankan iyo forex marka loo fiiriyo waa wada bullish. Goldiga same like that, isaga laftigiisa waa bullish. 1 hourkiisu hadda rabtaan waxaa arkaysaa in uu kasoo laabtay meeshan oo ahayd iyadana isbuuc hore markaan analyze gareynay horu uptrendkiisa ka bilowday oo meeshaan hore ugu sii watay. Marka waxay ka dhigan tahay hadeertaan adiga isbuucan hadda la joogo xaggan another break of structure uu ka sameeyey waa maya. Waxaan arkaynaa weli ma okay, wuu sameeyey break of structure uu sameeyey xaggan, haddana wuxuu kasoo sameeyey another change of character, kadib haddana wuu sameeyey isla markiiba haddana another change of character. Goldiga oo kale adiga tradekiisa hadeertaan waqtigan la joogo waa buy, saa ujeedid, intaa ka arkaysid tradekiisu waa buy, waa buy, oo waxaa arkaysaa in key leveladan uu soo target gareysan karo meeshan, iyo sidoo kale wuxuu soo target gareyn karaa meeshan, meelaha lagu soo laaban karaa is leeyahay oo fursad ay ka bixi karto isbuucan goldiga. Agana change of character kaaga soo sameeyey. One hourkiisa daqiiqadada isu bedelaa. Goldiga waa faa'iido badan yahay, waana khasaare badan yahay, waxaas leeyahay. Marka haddii aan fiirino Forex Factory oo kale, aan soo gabagabeynay Forex Factory-ga the last waaye isbuucan iyo waxyaabaha jiro. Isbuuc hore CPI, PPI waxaa soo baxay, isbuucan dhexdhexaad ah. Aan fiirino marka qeybahan kale. Users win, users win, users win, CPI oo GBP jiro iyo FOMC meeting minutes waa maalinka Arbacada. Maalinka Talaadada oo kale newsaas weyn kale ma jiro. Maalinka Khamiista oo kale saas oo kale newsaas weyn ma jiro, unemployment claims iyo wax saas, AUD news ka jira. Maalinka Jimcahana same like that, newsaas weyn ma jiro, waa iska medium impact. Waxaan rajeynayaa inaad markaa wax fiican aad ka bogateen. Saas kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.